Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaay ama naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo barnaamij kooban aan ku eegi doono Kabaalqabad iyo kooxda booqatay ee maamulka dowlad deegaanka ka socota ee luusaska ah. Aniga luusas baan u aqaanaa. Meeshan Kabaalqabad sanadihii ugu dambeeyey dad shacaba ayaa la tacaalayay oo iyagu iskood wax u qabsanayay. Maamulka kala duwan, gaar ahaan gobolka Jarar iyo heer deegaan, hadday noqoto wasaaradda yacni u qaabilsan jidadka iyo waxaas, iyo ilaa heer federaal hadday noqotaba, dadka shacabka ah ee buurtan kala jeexaya intaa waa la daawanayay. Mana jirin maamul xataa isku dayay inuu u geeyo cagaf ama iska roga ama wax uun kamida qalabka wax lagu jebiyo ee buurta lagu jebiyo. Maanta waxaan arkayay dad mas-uuliyiin ahoo dowladda deegaanka ka socda oo meeshaa tegaya oo gaar ahaan gobolka Jarar ka soo jeeda. Haddaba mararka qaarkood marka aad ummadda hormuud u tahay ee mas-uuliyadahaagii qaar ka midihii ay dayacmaan, waa laga xishoodaa meelaha qaarkood, ama haddaad xataa tegayso waxbaa lala tagaa aad dadkii ku kabayso. Horta ree Kabaalqabadow, dadkan mas-uuliyiintihi wax ma idinku soo kordhiyeen maanta oo ma idiin keeneen cagaf? Ma idiin keeneen meeshan in laami la marinayo? Ma idiin sheegeen inay iyagu inta hadhay dhammaystirayaan? Ma idiin sheegeen inay buundo saarayaan? Ma idiin sheegeen? Si kastaba ha ahaatee, laba gooraba nin kasta oo mas-uul ah oo mandated ah oo dowladda deegaanka Soomaalida u shaqeeya, gaar ahaan gobolka Jararna kasoo jeeda, ama wasaaraddan wadooyinka iyo jidadkiiyo waxaa u xil saarani, wuxuu ku ceebaysan yahay meeshaa buurta ah ee dadka shacabkiihi ay ku dhabar jabeen in uusan wax kaalin ah ka geysanin buu ku ceebaysan yahay. Waa fashil rasmi ah oo dul hoganaya, gaar ahaan shakhsiyaadka maanta soo booqday oo gobolka Jarar ka soo jeeda, oo ay ahayd inay horaan intay dadkani meesha ku dhabar jabayeen wax uun ku caawiyaan, in ay maanta markay dadkii meel fiican wax gaadhsiiyeen inay soo dhex istaagtaagaan. Waxay keenaysaa luusarnimo rasmi ah. Waaban ka xishoon lahaa anuu haddaan intaasoo dhan mas-uul ahaan lahaa, dadkanina ay daawan, dadkana aan ku daawan lahaa buurta ay kala jeexayaan. Wallahi ma tageen, waan ka xishoon lahaa. Waxaan ku caawin karaan ku caawin lahaa, goor ay ka qurux badan tahay baan tegi lahaa. Laakiin anigoo ku daawanaya 8 sannadood oo meeshaa ay dubaha iyo maaragtay Shiinaha qawowda ku hayeen oo waxba lagu caawin waayey, oo meeshaa ay iyagu buurta jeexayeen, markay jeexeen in markaasi la yidhaahdo waan isku soo sasawiraynaa oo la dhex laga qalqaloocan la dhex wadwado, hore waxaasi waa faashil. Maamulnimona maaha, mas-uulnimona maaha, dowladnimona maaha. Koox losers un baa tihiin oo meeshaa booqatay. Dadka shacabka ahna waxaan leeyahay nin dhabar adayga dadaalkiina sii wadaa. Waqti waqtiyada kamid ah oo dhowna insha Allah waxaad heli doontaan cid idiin gargaarta oo wadadaas wixii ay idinkala qaban karta ee aad kari weydaan idinla qabata, haddii kalena idinkaaba dhammaystiran. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay amaan Allah.